Waa wax dhif iyo naadir ah in sidan oo kale webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara gobolka Shabeellaha Hoose oo sidan oo kale biyo la'aan uu noqdo gobolkan oo ay ku nool yihiin dadyow aad u fara badan, kuwaas oo noloshooda ku maareeya wax soo saarka tabaca beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha, ayaa waayihii dambe waxa ay ka cabanayeen biyo yari soo food saartay webiga Shabeelle. Halkan waa webiga bartamaha ka mara gobolka Shabeellada Hoose. Sidaad arkaysana waxa uu yahay xilligan mid maran oo biyo aynu ku jirin, dadka iyo xoolaha ayaa si toos ah u dhex lugeynaya. Idris Cabdiqaadir Buure waxa uu ka mid yahay waayo ujooga gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose. Telefishinka Janawkay TV ayuuna kula hadlay bartamaha webiga meel ku dhow oo uu isagu beer uu ku leeyahay, waxaana uu ka xog waramayaa saameynta biyo la'aanta beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sidoo kale sheegay in waayihii dambe wax soo saarka tabaca beeraha gobolkan uu ku yimid gaabis ballaaran.
Saameynta oo hubiga gobolka Shabeellaha Hoose uu ku yeeshay waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, hubiga saama aan jirin dhibaatadan xag masiiba oo rabbaani oo ka timid waaye. Hubiga sanadkii hore 4 bilood ba la waaysanaa. Sanadkan waxaa noo keenay goosgoos, 10-ka beriba maalin in la soo deeyo, maalin oo biyo dad ay quutaan, maalin dadka oo dhinacan jira Mareeri, Sabiid ilaa Dheegle iyo dhulkaasi ay quutaan, maalin dadka dhinacan jira inay quutaan. Waa la yaabanahay hubiga wixii saan ka dhigay niyan alla dartiis waaye.
Ka waran marka beerihii iyo dalagyadii ka imaan jiray hareeraha webiga iyo dhammaanba beerahan ku yaalla degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay marka biyo la'aanta webiga, maadaama beeraha inta badan waraabka ay dhanka biyaha webiga u imaan jireen?
Waxay aad iyo aad ugu yeeshatay dhanka khudaarta. Dhanka khudaarta sanadkan waxaa waaye ina oo tan oo rabadaanka lagu soomi jira in la waayaa dhici karto. Aad iyo aad iyo biyar u haysa.
Master Buure ayaa dhanka kale walaac xoogan ka muujiyey imaatinka biyaha iyo xilli roobaadka, waxaana uu ka walwalay ama walaac uu ka muujiyey fatahaadyo inay ka dhashaan biyaha webiga xilli roobaadka iyo sidoo kale biyaha markii uu isagu keeno, isagoona ku macneeyey inay sabab u tahay in dadka gobolka, gaar ahaan kuwa degmada Afgooye, ay ku soo shubaan qashin, kaas oo suurtagal ka dhigi kara in fatahaad uu ka dhasho biyaha webiga.
Waxaan kaloo bogaadi lahay hubiga Shabeelle qashin ayaa buuxiyey. Qashinkaasna wuxuu aad iyo aad oo dhib ugu hayaa bulshada degan degmada Afgooye. Maxaa dhacay? Qashinkii hubiga in la qodo, baldoosyo la geliyo, la qodo, la nadaamiyo, la nadiifiyo rabaa. Haddii saas la helina wuxuu fatahaad ku samaynayaa degmada Afgooye. Xaafadaha qaarkooda waa laga baxaa haddii uu hubiga soo buux dhaafiyo. Dhibaatadaas oo lagu qabaa.
Si kastoo ay amuurta haataba, guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose oo ka mid ah gobollada ugu qaniyeysan marka laga hadlayo koonfurta gobolka ayaa maalmihii dambe waxaa ku yimid hoos u dhac xoogan. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga Janawkay TV, gobolka Shabeellaha Hoose.